Magaalada Ceerigaabo saacaddaa laga bilaabo caawa ay ka bilaabantay waa bandow, gaadhina ma soo gelaya, gaadhina kama baxayo. Haddaad diyaarada soo kaxaysan layd iyo haddaad dabaabaad soo kaxaysan layd iyo haddaad daaroodoo dhan u yeedhan layd, Ceerigaabo hal qashar kama dhacayo. Waa inaad taa ku biyo cabtaa. Marti baad noqonaysaa edab leh, seexata, soo toosta, cagamaydhata. Waad yeeli weyday. Anigu Isaaq iyo cid kale kuugu yeedhan maayo. Muse Ismaaciil baa gelin ku caraabinaya. Masaajid garhweyn leeday weeye, way ku cibaadaystaan, furihii shiikhay hayaan. Adeero, edabdarrada joojiya. Waad yeeli weydeen. Uqsimu billaahi alcadiim, waxaa lagu murmayaa reer Harti loo odhan jiray baa jiri jiray beri beryaa ka mid ah. Inagu waynu isgaranaynaa, isu faataabaqlayn mayno. Anigu ninkii Daarood ku xaar sameeyey baanahay. Wax allaale iyo waxa taariikha ee aan kugu sameeyey mid cusub oo 20 25-a. Haddaad arrintii yareyd ee Gooja Cadde Ilaahayba siduu wax yidhi aad faan iyo dhararaq bilowday, ood guushii xejin weydeen, ood rag iyo dumarba halkaa intaa ka jaasteen tidhaahdeen nagas Ceerigaabo, waar isu keenkeenoo iskeen siiya. Li'annahu maxaa yeelay qofka bila'aadanka ahi marka uu guulaysto, hadduu Ilaahay u mahad celin waayo oo uu waxaan ku idhi guushaas si kale u qaato iyo inay cirka soo dhac tahay, sida kalaa lagugu dhigayaa. Niman yahow, dagaal baad u musuusuqdeen doonaysaan, fadalu, waanu idinla qaadanay, barya ma jirto. Waayo labadeennaa midkii reoon ayaa reerka u hadhaya. Annagu doorashana dooni mayno, doorashadani waaba tana gumaysayba. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Iyo kursigan jinkaanu daba cararaynaa, ama Hargeysa ha yaalla ama meel kale ha yaalle. Sanadkaa maanta dagaal baanu diyaaru nahay, waanu idinla qaadanay. Soo dhowaada. Markaa keenii noolaada ayaa arligan maamuli doona oo xukumi doona. Annagu cidna ma doonano, laakiin hadday ka fursan weydo, uqsimu billaahi alcadiim, taariikhdaa qori doonta. Markaa inaadeer soo dhowaada baan idin leenahay, barya ma jirto.
Waayo, Arrinta doorashada miyaan la geli karin?
Inaadeer doorashadan gebigeedaba waynu iska daynanaaba. Dhulkan dhul aynu leenahay baynu ka samaysanaynaa. Muusena markaynu qoladan soo marino aynu dhirbaaxada labaad ku dhufanayna, waa inan keeni. Laakiin horta qoladan
Macnaha markaa markay dagaalkan ay markay doorashada kasoo markay dagaal kasoo farxalno doorashada gelinaa markaa.
Inaadeer maya, doorasho wax la yidhaha gebigeedaba waynu iska dhiganaaba. Dib baynu beerta u gelaynaa. Weligeenba waynu dhiman jirno, haddana waynu dhalan jirnay, soo maaha? Doorashaba dooni mayno iyo kursigan jinka iyo balaayadan la raadsanayo. Dadkan waxaynu ka qaadi jirnay baan ku yidhi cashuur, dib baynu u qabsanaynaa. Deegaankan waqooyi innagaa maamuli jirno, dib baynu maamulanaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayo, horta waa mahadsanta muud gal. Markaa horta ninkaas ray shakhsi uu ku hadlayaa oo dee waa nin Garxaajisa.
Ma olol baan u daayaa mise anaa ku socda wax yar wax yar baa anigu kuma dheeraadabe.
Waay, arrinta doorashada iyaduna raba mooy inaad horta SSC misaa saaran, ololna waa saaran yahay, adna waad saaran tahay.
Mawlidow, ma ii dhiibta aniga?
Waa kuu dhiibaya kada farxiyay xoogay, waa kuu dhiibaya wax yar joog.
Nimankan qodobo kala ilaa haddee war xasaasi ana u sida caawe.
Waay kaadi, waay horta ina kalaan siinaya SSC sida sida.
Cajiib. Haa, horta labada nin ee Asparo iyo ninka kale aarka laftiisu wataa.
Waxaan ka codsanayaa dhaarta ka daaya. Qofku hadduu wuxuu samaynaya ha sameeyo, laakiin dhaarta dhaarta laga ilaaliyo.
Ma waxaan faan ma kelmadda faanka leeyahay iyo harti baan dhul dunida ka xaaqaya.
Mee dhaartun ha laga reebo. Ah,
Ma ana waxba ma odhanaya, ma dhaaranaya. Harti baan dhulka xaaqaya, Dhulbaanta Laascaanood ilaa waa wixii kelmadihii hore la eeday weeye.
dhaarta laga ilaaliyo.
Kelmadaha noocaasa waxaasaan samaynayaa, dhulkan xagga kale u gudinayaa oo aan xag kale u rogayaa, ummaddan liqayaa, waa kelmadihii hore loo eeday. Xaqiiq markaan idiin sheego, faan iyo digdam ma jirto. Ilaahay dhulkan wuu inagu wada beeray. Haddaynu nabad ku wada noolaanaynana nabad baynu ku wada noolaanaynaa. Haddii ay colaad noqotona dee waa is arkaynaa. Hadday colaad noqoto waynu is arkaynaa, inagoon isu faanin oo aynaan wax kale sheegin oo odhan. Anigu waxaan ku odhan karaa Xarshin iyo Dulcad iyo Daroor baan ku geyn karaa. Halkaasaad ku ururtay reerka keliya ee Soomaaliba laga saaray baa tahay gebigeedaba. Soomaaliya, khariirada Soomaaliya leeyahaaba beri baa lagaa saaray. Dadka kaa saarayna weli waa nool yihiin. Haddaan kelmadaha ku idhaahdo ka war, miyay dhinteen dadkaas? Dadkii Soomaaliya gebigeeda khariirada Soomaaliya sabankaaba kaa saaray baa nool weli. Marka inagoon faantamin meeshan Ceerigaabo Sanaagba ma aha, Ceerigaabo waa isu rannahay niyo. Gacan baynuna isula tegaynaa, waa xaqiiqtaas. Ama bil ha noqoto, ama 6 bilood ha noqoto, ama sanad ha noqoto, waa istaabanaynaa mar adkaysta. Saasaan kaga baxay.
Waay.
Waa Mawlidow, inaad reerka maqataa.
Waay, may horta hal cadaawe, hal su-aalaha ninkan ha weydiiyo, kadib adaa ku siin doonaa, Farxiyaan kadib siin doonaa. Sida alcadaawe su-aasha.
Horta hadalka waa laga soo dhex galay markii hore, anigaaba watay, laakiin haddana kolleyba su-aashaydu waxay hayduun ninkaa maxay hayday, ninkaa SSC ama Khaatuma ama Dhulbahante ama Hartibo ku doona ha qaatee, ayaa wuxuu yidhi Muuse Biixi jambal buu idiin dhigay Garxajisowo, oo wuxuu eedii buu doonay inuu iska duwo.
Ama olol baa
Maalin allaala maalintii ay bilaabeen ahayd sanad ka hor ay bilaabeen, maalintii Goojacade laga soo baxay baa Ceerigaaba ay bilaabeen sheekadeeda, ayuu is yidhi qiil u sameeyey. Wuxuu yidhi Garxaajisow dagaalkan idinkaa bilaabay oo Muuse Biixi baa jambal idiin dhigay, oo markii uu Ceerigaaba marayey ayuu waxaa idinla yimi. Horta mid baan ninkaa leeyahay oo waxaan leeyahay, niyow, arrinkaasi wuu kaa leexday. Haddii Muuse jambal noo dhigayo, maalintii aad dhagaxa tuurayseed cabaadaysay baa horta uu jambal noo dhigi lahaa, Muuse dagaalna gelin leh hadduu yahay, haddaanu niman dagaal la gelin karayo. Arrinkan adigaa bilaabay. Waxa weeye dagaalka ee maanta ninka eediisa dhakada laga saaraya bilaabay, khasaariyo faa'iido waxaad ka heshaba horta waa adigii. Horta taa ku biyacab, adigaa eedaa iskale, adigaana bilaabay. Iminkada lafteeda waxa weeyeen salaadiinta iyo madaxda dhaqanka Hargeysa dhexdeeda way baaq nabadeed bay soo jeediyeen, waa la wada arkay. Ta Ceeri Gaabaa timi. Horta Ceeri Gaaba Dhulbahantoo dee daroonisna kuma duushaanoo daroonis ma haysataan. Maxay hayday dee lidka, maxay hayday gantaali blastigana ma haysataane. Horta aakaygii ama qorigii xumaaye Muuse Biixi a kala hadheene 1954 lagu galay dagaaladii adduunka ayaad horta meesha maxay hayday aad la roorooreysaan. Waxa weeye Ceerigaabo waa close, dad baa degan, waa meel xidhan, Laascaanood ma aha, deegaan kuma lihid. Horta meelaad ka soo gasho haddaad wax ku yeeli karta cid, ninka geeljiraha ahee geeliisa la joogaba maad toogateen. Haddaad Ceerigaaba wax ku samayn karta dadka dhex jooga ama aad Ceerigaaba iman karto, horta waa taasee taana ku biyacab. Tan kalaa tiri Hargeysa laydinka saaray ama Hargeysaanu maxay ahayday waa la qaxayo, dulcad baa la tegey. Wartaasi waxay ahaydee maxay ahayday dowlad baa la leynayo, laisla dagaalamayey, dowladdii Soomaaliyeed bay ahayd oo cid waliba waa ku jirtay. Taana adeer dalkaygii qori caaradii baan ku qabsadayoo afar nin baa kaa jooga, afartaasina iyagoo injirlabay ka yaaceen. Marka niyo hadal iyo dhammaan waxa weeye Dadkiiyo wax isku khaldin, hadalkana yaan la badinin.
Soo koob.
Nimankaa waxaan leeyahay
Nimankani in badan bay wax kusoo celceliyay. Hal su-aal mayd weydiiyaa? Hal su-aal baan weydiinayaa.
War nimankaa waxaan leeyahay niyo
Way, waa mahadsantahay, waay sida
Maxaa maanta magaaladii, maxaa magaaladii la isugu haystaa? Mar walba waxay kusoo celiyaan magaalada ma deganidin, Harti ma degana, Burco cidi iskuma haysato, Hargeysana xaqiiqda qofku inuu ka leexdo maaha. Hargeysana cidi iskuma haysato, Berbere cidi iskuma haysato, Gabiley cidi iskuma haysato. Maxaa hadda caawada aad joogto magaalada dhexdeeda lasugu haystaayo bandooga looga dhigay? Bal inaydan iyo maskaxdiinu ayn caadeen, waxaad dhinacna waxaad ka leedahay magaaladii ma deganid.
Anaa War anaa su-aashaa kaaga jawaab horta anaa su-aashaa kaaga jawaabaya, waa simple easy.
Maxaa kaa dhigay inay bandoo noqoto magaalada?
Horta anaa uga jawaabaya inaan kaa
Waxyaabaha xaqiiqda ka fog ha isugu sheekaynina.
Waay, horta labadiina ma goosanaysaa, horta maasha waan qaybinaynaa.
Magaaladan
May su-aashaasun baan uga jawaabaya, Mawliidow. Eeg, horta waxa weeye su-aashan waxa dhaliyey, horta waxa la boodboodayseen, la orordayseen maamul goboleed iyo sheeke khiyaali noocaasoo Muqdisho markii aad tagteen ayaa waxaa laydin yidhi maxay hayday gobollo dhammaystiran iyo maxay hayday maamul goboleed ma buuxin kartaan. Markaa sheekadani waa sheeko siyaasiya oo siyaasad idinsoo bushkaraynayso, laakiin waxaa ka faa'iidaysaan war kama haysaan, laakiin meesha ma degtaan. Ee waxa weeye ujeedadiinu maamul dhammaystiran aanu hello unba idinka tahay, dee meesha ma deganid. Eeg, waxaad ku leedahay maxaa laysugu haystaa? Su-aashaada jawaabteedu waa taasee.
Waay, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Horta waxaan siinaya Olol baan siinaya.
Meesha ma degtid niyo.
Bal Ololow, waad maqlaysaa dooda si wanaagsan u socota.
War anaaba ka horreeye, maxaa dhacay, Mawlidow?
Ii kaadi, Farxiya waa ku soo noqonaya, kaadi.
Maasma 4.5 ka dhigtay, Mawlidow.
Ma waan eegaynaa. Horta Olol baan siinaynaa, kadibna Dahablaan siin doonaa, kadibna adaan kugu dambaysiin doonaa. Waay, bal Ololow, waad maqlaysaa doodu halkay taagan tahay. Bal sida ma joogtaa? Waa ninkaas ma joogaan filay. Waay, waxaan siinayaa Dahabli. Dahablow, sida.
Haa, waa Mawlidow Suldaan, waa ku salaamayaa. Suldaanka ee boqorka ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, Asbar waa salaamayaa, Aarka waa salaamayaa, Cadaawe, Nabad, inantaa gobta ah, SSC iyo Olol, dhammaan way salaamaya inaada.
Asxaabta waa boos baan idiin raadinaya. Asxaabta rabta inay soo qabsato boos baan idiin raadinaya.
Haa, waa si wanaagsan. War horta aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan horta niyow, dee hadal lama saaraado. Caaw rag waa hadlayay, anigu kelmad un baan ku darayaa. Wanimo yahow, shalay toole waxaa wada dagaalamayey maamul iyo reer baa dagaalamayey. Reerkaasi waxay ku dagaalamayeen Deegaankii Ilaahay ku abuuray, dee xaqa u lahaayeen Ilaahay ku abuuray bay ku dagaalamayeen. Shalay toole dadku waxay lahaayeen reerka deegaankooda ha loo daayo, haddaanay dee doonayn inay maxaa ku dhahday maamulka qayb ka noqdaan ha loo daayo, dulmiga Ilaahay ma jecla. Iyadoo dadkuba aanay raalli ka ahayn dagaalkaaga ka socday oo ay si cad iyo si hoose iyo si sareba ay arrintaa uga hadleen, dagaalkii halkaas wuu dhammaaday oo maamulkii halkaa joogayna deegaanka wuu kasoo baxay oo wuxuu yimi og. Sidaasay taasi ahayd. Maanta ta taagani tii shalay toole maamulka iyo reerka dagaalamayay way kala duwantay. Maanta waxa weeyaan qabiil, dagaal qabiila baa bilaabmay, reer iyo reer baa dagaalamaya. Dagaalka qabiilkaahi wuu ka duwan yahay dagaalka maamulka. Shalay toole markii maamulka iyo ay reerkaas isleynayeen, dadku way isku dhex noolaayeen, waa la isdhex deganaa, waa la isla ganacsanayey, maxaa ku dhahayay, wax kasta way isdhex marayeen. Dee waxa loo arkayay reer iyo maamul wada dagaalamaya.
Rashada garaaca.
Maanta ahaa maanta laakiinse waxaa dagaalamaya laba reer oo qabiilo ah. Taas micnaheedu maxay tahay? Way ka duwanaanaysaa nidaamkii hore jiray. Waxaa imanaysa inaan cidina cid u gudbin, cidina cid dhex marin, qofna qof dhex joogin, qofkii la arkana la qabto oo la gowraco. Taasaa imanaysa. Waxaa imanaysa in ay dagaalkaasi uu noqonayo mid aan waxba laysku reeban, ee reer kastaba awoodooda iyo tamartooda iyo itaalkoodu meesha u dhigo uu tegayo, xiniyahooda fuulayo. Haddaba nihow maanta dagaalkaasi wuxuu dhex yaalaa nihow Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante. Annagu dagaalka diyaar baanu u nahay, waana soo dhaweyneynaa, cidnana u caban mayno, cidnana nabadgelyo ugu baaqi mayno. Guddida iyadoo annaga maanta way hadashay oo nabad bay ku baaqday. Horta niyow magacaas suldaan ama salaadiin waa dad nabadda ka taliya, waa dad maslaxadda ka taliya, waa dad afkooda samaha iyo wanaagga uu ku tilmaaman yahay. Annagu guddida sharaf iyo karaamaanu haynaa, waajibkii saarnaabay guteen, mudankoodii bay ku hadleen, wixii loo doortay iyo mowqifkii aragtidoodu ahaa bay muujiyeen oo caddeeyeen. Halka ragga kale ee dhigooda ahi ay u hadlayeen sida dee dadka
Yara kaadi. Saaxiib, shaashada garaaca waan furayaa kobanka, shaashada xooga yara garaaca please.
Haa, waxa weeyaan raggii kale dhigooda ahaa ee dee iyaguna magacaa ku suntanaa, dee siday u hadleen waa la arkayayoo maxaa ku dhahday, waxaanu kala garan weynay ma dad salaadiina hadlaya mise ciyaal TikTok baa hadlaya. Alxaasil almuraad, niyow anagu hadal yalkaba waa la caddeeyaa. Niyow anagu maanta dagaal baanu diyaar u nahay, waxba dhulka nagama yaalaan, waxaanu maanta dib u xeshanaynaana ma jirto, waxaanu xeerinaynaana ma jirto. Waxaanu kaloo aan halka ka caddaynaya, niyow shalay toole dagaalkii Gooja Cadda ka dhacay waxaa muuqatay oo miidiya laga arkayay rag dhaawaca oo ilkaha dhagax lagaga soo daadinayo. Raggaasi rag bay la dhiigahaayeen oo ka dhasheen. Taas bedelkeeda iyo mid kasii xunba way dhici doontaa. Taa ha lagu xisaabtamo, xisaabtana ha lagu qorto, meel ha laga shado. Waxaan kaloo sheegayaa, niyow anagu cid baanu xasuuqaynaa iyo cid baanu dabar jaraynaa odhan maayo, laakiinse anagu waxaanu nahay ragga Sanaag